Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Markan haddii aynu eegno war degdeg ah oo naga soo gaara xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, goob lagu qaybinayay boonooyinka raashinka lagu qaato ayaa waxaa lasoo warinayaa in shaqaaqa ka dhalatay ay sababtay in markaasi dadna ay ku geeriyoodaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Mid ka mid a dadka ku nool xaafadaasi ayaa haatan si toosa qadka telefoonka ugu jira. Soo dhawow Bashiir, bal ugu horreyn waxaad faahfaahin aada naga siisaa bal qaabkay wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay adiga idaacadda Hiiraanweyn, shaqaalaha dhammaanteedu. Niga Buundaweyn waxaa ka dhacay fala hadda ka dhacay dhowaan. Waxaa dhibaato ay, maxaan kuu sheegay, ka gaartay nin askari ah iyo, maxaan kuu sheegay, islaan waayeel iyo canug yar. Waxaa ku geeriyooday marka canug yar iyo, maxaan kuu sheegay, wiil askari ahay. Marka dhibkaas markuu dhacayo, ninkaan askariga howlgal ku jiray oo wuxuu u shaqaynayay dadka shacabka ah oo markaas dhibaatooyinka ay kasoo gaareen fatahaadda iyo, maxaan kuu sheegay, dhibaatooyinkii fatahaadda ay keentay. Iyow ninka askariga marka ninkaan dilaayo, markaan sawirku kaa siiyo, waa ninkii nin shacab waaye. Qorigan hadda wax lagu dilaana waa qorigii maallow ninka lagu dhaawacay. Marka wuxuu yidhi, sidaan dadka warinay, iyo jooji dhibaatada dadka ku haysa iyo amni darada aad xaafadda ka wado, animaad dhihi kartaa sida ay wax u dhaceen. Marka noocaasay ahayn ninka uu dhibka soo gaarin haddii la yidhaahaa Daawud Jiiro baa dhalay wiilkan kaleeta, asagana sidoo kale canug yar, islaan maame sidoo kale iyadana wiilka dibaa gaaray. Marka falkaasaa ka dhacay Bundaweyn.
Waa garta. Marka Bashiirow, falkani maxaa keenay?
Maxaa tiri?
Falkani bal waxaa keenay faahfaahin naga sii.
Wallaahi xaaladaha jiraa keenay oo labada nin waa muruntay. Ninkaan dadka gargaarka la geersiinayo sidii amni ay ku qaadan lahaayeen u taagnaa waktigaas. Ninkaan inuu handadaad iyo wax sameeyo markaas oo isagana ay ahayd hawshiisa, waa murmeen. Ninka askarigaas dhibka sidaasuu ku gaaray.
Waayo marka ninka la dilay ma askariya mase waa shacab?
Inuu ninka la dili waa askari, canugu yar isagana waa dadka shacabka kumid yahay. Maamo ayada sidoo kale shacab, ayadana dhib uu kasoo gaaray. Marka labadaas nin murunkaasaa dhex maray.
Waa garta. Marka goobtan boonooyinka lagu bixinayay ma mas-uuliyiin ku sugnaa mase dad kale oo hay-ado gargaara ka socdaa halkaasi joogay?
Wallaahi kolleyba intiba waxaa bixinayay boonooyin iyo waax. Ninkaan handadaadaas inuu sameeyo ayay iskaga hor yimideen goobta markaas ay wax ka dhacayaan. Marka falkaas uu ka dhacayo goobta boonada lagu bixinaa meene meel ka sokaysay ahayd, dhibkaasaa xaafadaas ka dhacay.
Waaya marka maadaama dhacdadaas ay dhacday, laba qofoodna la dilay, qof kalena uu dhaawac uu yahay, qofkii dhibkaasi geystay laamaha ammaanka ma qabteen?
Wallaahi waa u jooga hadda askar oo raadinayso, maxaan ku sheegay, ninkii dhibkaas geystay. Ilaa hadda marka carrada warwarinaya inaan lasoo qaban baa la ii sheegay, laakiin waa lagu raad joogaa sida la ii sheegay.
Waaya Bashiir, aad umahadsan tahay.
Sidoo kale.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa Bashiir Maxamed oo ka mid ah dadka ku nool xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Waxa uu faahfaahin uu naga siinaya dhacdo goordhow halkaasi ka dhacday toddobaadkii hore. Sidan oo kale goob markaasi lagu bixinaya gargaar ayaa sidan oo kale iyadana shaqaaqo ay ka dhalatay, hal qof ayaana sidoo kale ku dhaawacmay. Waana toddobaadkii labaad oo ay dadna ay ku geeriyoodaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Maalmihii ugu dambeeyeyna dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gargaar keenaysa magaalada Beledweyne, taasoo markaasi qaabka loo bixinayo dadka qaarkoodna ay doodo kala duwan ay ka qabeen. Waxyaabaha kasoo kordha iyo faahfaahinta kale ee arrintaasi la xiriirta halkan ayaad kala socon doontaan.